Salaadiinta iyo uqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa taageeray qorshaha furista ururada siyaasadda, iyagoona bogaadiyey go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku shaacisay inay sharci tahay furista ururadu. Madax dhaqameedkan ayaa sheegay in bulshada gobolka Awdal diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ururadaasi, oo ay sheegeen in wakhtigan la joogo baahi weyn u qabaan bulshada gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaanu u soo fadhiisanoo ka hadlaynaa oon taageeraynaa furitaanka ururada ee dawladdu ku dhawaaqday iyo qayb xildhibaanada ka mid hiba baarlamaanka ka mid hiba ay ku dhawaaqeen. Waxaan se u baahannahay ama bulshadu u ooman tahay waxa weeyaan in la furo ururadii.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha oo ka wakiilka ahaa inuu ku hadlana wasiirka hore, wasiirka hadirada warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlay baan taageeraynaa. Maanta kabaha aan u gashanno, aan furanno ururada.
Madaxweyne, waan kugu taageersannahay 100%, waanan kugu hambalyaynaynaa.
In la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dad baa sugayey, dadkii 10-kaa sannadood soo sugayey haddana ma sii sugi karaan.
Waxaan taageersanay, waxaan taageeraynaa in ururada la furo.
Qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Baashu meelunbay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno labadayada geesood ee darafyaduna waan u baahannahay. Waxaan leenahay waxaan ku taageersannahay madaxweynaha in la furo ururada, in la furo aan ku taageersannahay.
Waan taageersannahay in xusbiyada la furo, waan taageersannahay. Waa la sugayey, waa la sugayey, waa loo oomanaa, waa loo taagnaa. Saddex xusbi inay taagnaadaan maaha, in la furo waan ogolnahay.
Aad iyo aad baan u taageeraynaa ururada si hay da'yartu uga qayb gasho, si hanka inamadu nin waliba nasiibkiisa u qaado. Ururadaa in la furo aad iyo aad baan u taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Taageerada xusbiyada ku dhawaaqay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u taabacsannahay. Marka annagu haddaanahay Awdal iyo Sool waan u baahannahay oo xusbigu meelunbuu ahaaye, maanta inaan wax furanaan diyaar u nahay.
Haddaan ree Awdalnahay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa xisbiyadaa la furay. Weliba madaxweynaha mahad baan u celinaynaa, waanan taageersannahay in xisbiyada la furo, annagoo Awdal ahaan ka faa'iidaysanayna.
Maanta waxaan helaynaa ku aan leenahay inaan dooranaan doonaynaa. Sidaa darteed go'aanka madaxweynaha Somaliland qaatay aad baanu taageersannahay, waanan uga mahadnaqaynaa.
Markaa waxaa la doonayaa in cid waliba ka muuqata xisbiyada. Markaa waxa weeye madaxweynaha waxaannu ku taageeraynaa xisbiyadaa uu furay. Madaxweyne, waad kuwan ku taageeraynaa, waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, waanan soo dhowaynayaa. Diyaarna waan u nahay xisbiyadaa la furayo inaan ka qayb gallo, qayb libaaxna aan ka qaadanno.
Waxaannu si mug iyo miisaanle aan u taageersannahay furitaanka xisbiyada badan. Aad buuna ayaan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay gobolka Awdal, annagoo rabna inaan ka faa'iidaysanno.
Waxaan leenahay oon maanta halkan u joognaa waa taageerada furitaanka xisbiyada, kuwaasoo loo baahnaa muddadeediina ku soo hagaagay, ummadduna u baahan tahay. Madaxweynahana waan ku taageeraynaa.
Waxaanu codka ku taageeraynaa codkii madaxweynaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan xoojinno oo maanta aan u baahannahay inaan xisbiyada kow maanta ka noqonno.
Maanta waxaan ayidsanayahay arrintaa xisbiyadaa la furay. Maanta waa arrin la wada leeyahay. Madaxweyne, waa kugu raacsannahay arrintaasina. Maanta waa arrin cid walba wada leedahay. Arrintaa waan kugu raacsannahay.
Maanta halkan waxaan u nimidnay inaan taageerno xusbiyada madaxweynuhu furay uu ku dhawaaqay, inaan taageerno ayaan maanta halkan u nimid, waanan taageeraynaa. Somaliland waa dawlad Yurub la mida oo maanta aan yacni wax waliba u dhan yahay. Xusbiyo in lagu murmo maaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.